Beraber gelin. Beraber gelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabtayda. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabadha hadda videogeeda soo aragteen, Xaliime Aadan. Maasha Allah, gabadha iyadoo asturan fashion showga ku jirto oo fashionka ka qayb gasho. Maasha Allah, gabadhaas Xaliime Aadanaa la dhahaa. Intii taqaana way taqaanaa, intaa aqoonin waa gabar kor hole kusoo biirtay, fashion showga kusoo biirtay, maxay ahayd oo muddo badan ka shaqaynaysay. Maasha Allah, haddadaana arrin la soo daristay oo maasha Allah arrin oo isleeyahay iyada Ilaahay baa waafajiyey oo toobadkeen bay u ahayd oo aaday ugu fiicneyd arrintaas ayada ah. Maasha Allah, waxay ugu fiicneyd ayada, maxay ahayday, diinteena ma ogolo gabadha inay saas samayso ama dhar ku dhegdhegan intay qaadato oy xayeysiiso, ma ogolo. Maasha Allah, diinteena ayadana kolley diinta way taqaanaa. Qof oo Soomaaliya oo diinta aqoonin way yar yihiin. Inteena badan diinta waana lagu soo barbaariyey, waana lasoo baray. Maasha Allah, qof kastaytana wuu garanayaa diinteena. Maasha Allah, qof kastayta hobbigiisa iyo wax iyo shaydaan baa ka qaalib noqdo oo wax walba ilowsiiyo. Maasha Allah, gabadheena Xaliimo Aadan ah waxaan ku leeyahay guuleyso, goboni baan kuu rajeynayaa. Xaliimo Aadan sheekadeeda haddaa inga dhaca asxaabe, waa gabar kol hore kusoo biirtay, 4 sano camal ku jirto. Maxay ahayd, dharka xayeysiiso, dadka dharka ku dhegdhegan xirto oo xayeysiiyaan bay ahayd. Maxay ahayd, haddadan arrinta lasoo daristay waxay ahayd arrintaas ayada ah gaaladay u shaqaynayaana. Waxay dhaheen markii horeeto ay shaqada abalgaraysanaysay, waxay dhahday markaan abalgaraystay waxaan dhahay tiraada anuu xijaabkayga qabo maka shaqayn karaa shaqadan oo maka qaybgeli karaa anoo xijaab model ah? Haabay dhaheen. Maasha Allah, waxay tiri waa ku farxay aniga dhowr sano hadda ka hor ama fiirsadayba fiidiyoyaashaas. Waxay dhahday shaqadii waa usoo jawaabeen, waxay dhaheen haa, waa ka qaybgeli kartaa. Markay dhaheen waa ka qaybgeli kartaa, asxaabay, waan bilaabay tiri shaqada iyada ahayd. Hooyadeeda u sheegtay, hooyadeed ma jeclaysanin. Maasha Allah, maamo wadaad oo maasha Allah xijaabkeeda qabto aa dhashay, halkaanaan ka salaamaya maamadaas. Maasha Allah, hore u socon leeya maamo. Waxay tiri hooyo, shaqadan ani kulama jeclaysanin, one day inaad kasoo bixi doonto ood kasoo hanuuni doonto waan jeclaan lahaa. Marka haddadaana maasha Allah Ilaahay baa ducadeeda u aqbalaan isleeyahay aniga oo waa kasoo baxday, oo inkastoo cillad ee uga imaaday dhanka gaalada uga imaaday oo ahayd inay dhaheen waa inaad maxay ahayday xijaabka iska dhigto. Waxay dhaheen xijaabka ama shaqada, labadaas miday dhaheen. Ayadana waxaa waaye go-aankeeda wuxuu ahaa lacagtaada iyo maxay ahayd xijaabkaada. Waa marka saasay isbardhigta. Maasha Allah, waa gabar yar oo da' yar, go-aanka iyadaa iska lahayd. Waalidkeed waanay siinayaan, hooyadeed way waaninaya, aabeed wuu waaninaya, laakiin decisionka ayadaa iska leh, go-aanka saxda ayadaa qaadan karta. Waa qofka qaangaar ah, waa qof maxay ahayday waxyaalihii waajibka ahay oo diinta Islaamka laga rabay ee gaartay waaye. Marka ayadaa yesna dhihi karto, noona dhihi karto. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waxay tiri shaqadayda iyo lacagtayda waxaan ka dooranayaa inaana isqaabinin oo xijaabkayga aan gishto. Maasha Allah, gabdho horey tusaaley u ahayd, gabdho fashionkaas ku jiray oo maxay ahayday ka qaybgeli jiray oo isqaawin jiray oo moodi jireen hadday madaxa qaawsanin inayba quruxna ay lahayn, maxay ahayday dhisaynna ay soo bandhigi karin, dharna ay xayeysiin karin. Maasha Allah, iyadoo madaxeeda u asturan yahay oo qamaarkeeda qabto inay wax xayeysiin karto, waxna ay soo bandhigi karto ayay tustay gabdhaha qaarkood. Haddana maanta waxay tustay inay maliyaan intaasoo malyan uu ka qiimo badan yahay madaxeeda iyo cawradeeda iyo inay qarsato iyo diinteeda Ilaahay ku dhaliyey oo kusoo barbaariyey oo waalidkeed ku dhasheen inay maanta ka run sheegto. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay abaayo Xaliimo, halkaanaan kaa salaamayaa, waad ku mahadsan tahay. Maxay ahayday, weligaa ha isku jebinin qof diintaada kasoo horjeedo, weligaa ha isku jebin qofka diintaada kasoo horjeedo, halkaaga kasii wado.
Qof caan ahaa tahay, business kastaa samayn kartaa, wax kastaa samayn kartaa. Qofka isagoo asturan oo wax walba samayn karaa. Maxay ahayday, ha u niyo jabin shaqadaas, hana u joojinin. Maxay ahayday, Soomaaliya ka dhalatay, maasha Allah, hore u socon ku leeyahay. Shaqadaada shaqo kaleeto ku bedelo oo xalaal ah oo diinta kuu ogoshahay oo maasha Allah halkaada kasii wadaan ku leeyahay. Second, gabadhaas iyada gabdho badanay tusaale u ahayd, maasha Allah, aad baan ugu farxi jiray videoyaasheeda. Gabadhaas video aan fiirsanin, xataa haddii English ka waramaysa, Carabic haddii laga wareysanayo, Soomaali haddii laga wareysanayo, kulli videoyaasheeda gabadhaas, maasha Allah, waan la socon jiray, waa fiirsan jiray. Hooyadeed xataa markii oo Soomaali ay ku hadlaysa English loogu turjumayo oo loo saarayay waan arkay, ayadoo af Soomaaliga caadiga ku hadlayso oo la wareysanayo waa arkay. Hooyadii maantayta waxaan isleeyahay way guulaysatay, niyadeeda say rabtay Ilaahay u yeelay, gabadheeda waa uga soo bixiyey wixii dharka isku dhedhejinaye, maasha Allah. Famil qurux badanaa tihiin, halkana inka salaamaya familkaas, maasha Allah. Ilaahay baa hanuunka iska leh. Maxay ahayd, iyadana maanta waxay u ahaydba tusaale fiican ay u ahayd marka oo inay dhahaan, maxay ahayday, adoo qaawan kasoo qayb gal inay dhahaan, ayada maantay tadana ugu jirtay. Maxay ahayday, waayo waxay ka toobadkeen, waxay ka baxaysaa wixii ay dembiga ay shala ku jirtay, maasha Allah. Wax ka qurux badan iyo shaqo ka qurux badan aan kuu rajaynaynaa, maasha Allah, waana kuu ducaynaynaa. Soomaali weyn gabadhaasa loo duceeyo, wax ka qurux badan Ilaahay inuu ugu bedelo oo diinteena waafaqsan tahay. Waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, intaasoo gaalo a la kulantay, intaasoo hay'ado la kulantay, madaxeeda inay qaawinin go'aan ku gaartay, maasha Allah. Waa qof go'aan adag, maasha Allah. Allah ku hanuuniyaan ku leeyahay. Maxay ahayday, halkaada kasii wado, shaqooyin kaleetaa heli kartaa xalaal ah, shaqooyinkaada kale ka wado. Maxay ahayd, hooyadaad tixgeli codsigeeda, waalidkaaga waana jannadaadi waana cadaabkaagi. Labadooda lugood laba dhexdooda ayuu ku jiraa baa layiri, jannada iyo cadaabka. Maxay ahayde, marka waalidka ka ducayso, hooyadaa waxay ku tiraahda ay ku qanacsan tahay, ku faracsan tahay, maxay ahayday, samee, maasha Allah. Waa aragtay dhibkay kula soo mareen, waqti qaxaa dhalatay, qaxootiyaa kusoo kortay, halkaasaa kasoo dhoofteen, maasha Allah. Inaad samafala tahayna waan arkay fiidiyoyaashaadii, maasha Allah. Samafadahaasaaba kugu filanbo, halkaada kasii wad hooshaada, maasha Allah. Halkaana kaa salaamayaa Xaliimo Aadan, waana ku mahadsan tahay sida go'aankaaga u qaadatay. Islaamkaa dhiirigelinaysaa, waa farxad gelinaysaa, ha isqaawinin, hore u soco. Halkaana annagana waanada iyo ducada kaaga soo haynaa, maasha Allah. Dad badan oo iga badan oo iga badan oo YouTube ley ah oo wax walba ah way kaa soo hadleen, maasha Allah. Maanta anigana intaan ducada ah aan kugu darsanaya, halkaada kasii soco, islaamka dhiirigeli, xijaabkaada ha iska dhigin, keep going aan ku leeyahay.